Waxaan u sheegay horta ummadda Soomaaliyeed, annaga higsigeen wuxuu yahay 10 sano gudahood in dowladda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb gasho tartanka dayax gacmeedyada, oo dayax gacmeed aynu leenahay aynu cirka u dirno ama kuwa saamiyaal badan aynu ku leenahay. Higsigan wuxuu yahay 2030-ka dayax gacmeedyo annaga aan leenahay inay hawada ay ku jiraan. Marka Qatar, marka ayaga kuwooda Qatar waxay leeyihiin mid isgaarsiin, marka kooda aanu ogolaan automatical keenana maarata heshiiska waynu ogolaanahay. Waxaan kaloo hadda qayb aynu ka nahay oo hadda aynu ka nimid shirkii Riyaad hadda ugu qayb galay. Waxaa kaloo Riyaad ku taalla xarunta Arabsat, waa satellite wadamada Carabta ay wada leeyihiin, annagana saami aynu ku leenahay. Marka satellite waynu leenahay, kaas saami ayaynu ku leenahay, qaybay ku leenahay annaga wax kale. Laakiin waxaan rabnaa kuwa saamiyaal badan aynu ku leenahay oo danaheenna qabta iyo kuwa annaga gaar u leenahay. Waxaad ogaatiin Etoobiya oo deriskeenna ah usbuucan hadda waxay cirka u dirtay dayax gacmeed laga diray dalka China oo ayaga ay leeyihiin, sida cimilada iyo beeraha iyo waxyaabaha kale horumarka magaalooyinkooda ay ugu horumariyaan. Marka ma rabna ummadda Soomaaliyeed in laga reebo. Higsigeena waa higsi aada u fog inuuna ka qayb galna aynu rabnaa tartanka dayax gacmeed.
Arrintaas ee ku saabsan dayax gacmeedyada, dowladahan dhaqaalahooda uu horumaray ama horumar ka sameeyey, dowlad walba waxa ay ogaatay inay dhaqaalo ama isku filnaansho sameyn karto markay dayaxa tagtay. Haddii kan laga dhabeeyo waa arrin aada muhiim u ah, laakiin ma u diyaarsannahay Soomaali ahaan?
Waa u diyaarsannahay, sababtoo ah waxaynu leenahay dhalinyaro aqoon u leh, u baahan keliya ah dhiirigelin iyo masraxii ay ku horumarin lahaayeen in la sameeyo. Waxay u baahan yihiin keliya in maalgelin maarata loo baahan yahay in loo helo. Waxay u baahan yihiin jaamacadihii iyo meelihii wax ku baranayeen in la tayeeyo. Waxay u baahan yihiin adeegii teknolojiyada in loo fududeeyo. Marka kalsooni badan ayaan qabaa 10 sano gudahood inaad dayax gacmeed leedahay aynu diri doono. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan u sheego hal mid ah laga yaabaa in naga hortagto isku xoog badnaanta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, tafaraaruqa siyaasadeed ama bulsho oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Haddaysan naga reebin, Soomaaliya ay midaysan tahay oo Soomaali mid ay nahay. Soomaalida waa dadkeeda waa dad aad maarata maskax wanaagsan, waa dad aqoontooda aada u sarreyso. Haddaysan annaga fursa aanan iska daadin fursaddaas, haddaan isku duubannahay oo si soomaalinimoa aan u fikirno oo aan iska dayno waxa soomaalinimo ka hooseeyo, waxaan qabaa in 10 sano gudahood dayax gacmeed dad Soomaaliyeed sameeyeen, ayaga mas-uul ay ka yihiin, ayaga ay hagaayeen, inuu hawada geli doono.